Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab saakay ku dhex maray deegaanka Basre oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida wararku sheegayaan, waxaa goobta weeraray ciidamo isugu jira booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo kuwa NISA ee Duufaan, waxaana goobta ka dhacay dagaal socday wax ka badan saacada, kaas oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa sidoo kale ciidamadu waxay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal. Waxaa kaloo nolosha lagu soo qabtay maxaabiis Al-Shabaab ah. Wararka waxa ay intaas kusii darayaan in ciidanka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay kasoo furtaan shacab ay ku jiraan ganacsato oo u afduubnaa kooxdaas, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Si kastaba, tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah tallaabooyin loogu hortegayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka wado magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo aada u kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.